Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan iyo intii dagaalku Qaza uu ka bilowday ayaa shacabka reer Falastiin ee birmageedada waxa u soo hoyday guulo waaweyn oo qaarkood muddo dheer ay ku taamayeen iyo qaar aysanba filaynin. Meesha Israa'iil iyo xulafadeedu marnaba guulahaas aysan arkaynin, xisaabta iyo shaxdana aysan ku darsanin. Haddaba waxaa soo bandhigay qodobadan iyo guulahan isdaba joogga shiikha caanka ee sida weyn loo jecel yahay, Sheekh Yaasir Qaati, oo asagu 10 qodob ku soo koobay. Laakiin annagu intaa waanu ka yaraynaa, inta ugu muhiimsan ayaanu idinla wadaagi doonaa si aynu wakhtiga u beeqaamino. Midba midda ay ka dambaysana culays iyo miisaan ka weyn tii hore ayay leedahay. Waa 10-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan, si gobonimana u soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba marka hore aynu ku bilownay, waxa uu yidhi shiikhu guusho weyn ee usoo hoyatay Falastiin, guulaha waaweyn ee Falastiiniyiinta usoo hoyday waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, waddamo fara badan oo berigii hore si bareera oo cad aan qadiyadda masiiriga ee Falastiin u taageeri jirinin ayaa dabadda usoo baxay si bareera oo cad oo mowqifkooda caddeeyey. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah dalka Belgium, Netherland, Spain, Malta, Guyana, Portugal iyo weliba Sweden, Norway iyo South Africa oo iyadu horey u taageeri jirtay, laakiin maxkamadda ICJ da keentay dacwadii oo markaa noqotay dowlad dowladaha kale ka tilmaaman marka ay noqoto baadigoobka qadiyadda masiiriga ee shacabka reer Falastiin iyo sidii loogaga dhabayn lahaa. Yaa islahaa, ayuu yidhi shiikhu, haddaba dowladda dalka Faransiiska ayaa odhan doonta cunaqabatayn hub Israa'iil ha lagu soo rogo? Waa arrin aan marnaba laga filanaynin, laakiin xaaladdu halkaa ayay gaadhay, ayuu yidhi. Haddii aynu ka soo tagno, ayuu yidhi, waddamadaas iyo kuwo kaloona soo koobi karaynin, maxkamadda ICJ da ayaa markii ugu horreysay 80kii sane lasoo dhaafay ku dhawaaqday in Falastiiniyiinta dhulkooda Israa'iil ay haysato uu sharci darro yahay, si deg degana ay ogaga baxaan. Arrintaasu macnaha iyo culayska ay leedahay waxa ay tahay, ayuu yidhi, in markaa caalamku uu arkaya Israa'iil inay xoog iyo xaqdarro ay ku haysato dhul Falastiin ay leedahay, oo waxa la dhoodhoobayo ah waa dimuqraadiyad iyo cadaalad baa ka jirta iyo horumar, weji kale oo kaa ka duwan uu jira, ayuu yidhi, oo indhaha caalamka ayaa lagu soo jeeshay maxkamaddii dunida ugu sarraysay inay tiraahdo xaqdarro ayaad ku haysataa dhulkan ee ka bax sida ugu degdega badan, shuruud la'aana ogaga bax. Arrin shacabka reer Falastiin u soo hoyatay bay ahayd, inkastooy ka soo daahday, haddana maanta xaaladdu halka ayay maraysaa. Waayahay, qodobka saddexaad uu soo qaatay waxa uu yidhi waa qodob culays iyo miisaan gaara leh. Waxa uuna sheegay in markaas ay jireen waddamada Islaamka mid ka mid ah, weliba tooda ugu tunka weyn, iyo Israa'iil inay Israa'iil ictiraafta inay qarka u saarnayd, oo markaa aad loo karkarinayay ictiraafka Israa'iil, kaas oo gebi ahaanba haatan hakad la geliyey, ayuu yidhi. Booskiina waxaa buuxiyey baadigoobka ictiraafka shacabka reer Falastiin iyo caalamka oo dhan oo u soo jeestay. Aan kugu daray qodobka kale culayska iyo miisaan kalena waxa uu yahay, ayuu yidhi, in Israa'iil maanta ay ku soo baxeen ololo, inuu ku soo baxay ololo ballaaran oo markaa lagu cunaqabataynayo waxyaalaha Israa'iil ka baxa ee dunida loo beecgeeyo, taas oo sababtay inay afka ciidda u darta dhaqaalahoodii, shirkado fara badanna markaas sida warbaahin kala duwan ay sheegayso dhaqaale darro baahsan ay soo food saartay, kuwa yaryarna sida saxaafadda Israa'iiliintuba ay sheegayaan, hadda ka horna halkaan idinkaga soo gudbinay, inay gebi ahaanba barakaceen. Haddaba wuxuu yidhi Groupkaas ama campaignkaa wada cunaqabataynta lagu samaynayo ayaa dunida oo dhan ku baahay. Waa wax aan marnaba la filanaynin, haddana caalamka oo dhan qabsaday oo ay adag tahay in laga hortago, ayuu yidhi. Aan ku soconne. Waxa uu yidhi caalamku maanta taageero wuxuu hayaa Falastiin, meesha Israa'iil go'doon siyaasadeed ay ku jirto, sumcad waxa ay lahaydna afka ay gashay, afka ay dhulka gashatay. Oo caalamku maanta isha wuxuu ku hayaa, ayuu yidhi, horumarka, wuxuu isha ku hayaa qadiyadda Falastiin, dhibaatada Falastiiniinta loo geysanayo. Taageero buuxda ayay u hayaan, waxayna ka soo diga rogteen, ayuu yidhi, taageeradii markii hore ay Israa'iil u hayeen. Arrintaas waxa uu ku tilmaamay guul aad iyo aad u weyn, oo markaas ra'yu caalamka dunida ayaa isbedelayo. Wixii muddo dheer lagu dhurayey ayaa haatan laga dhuraya. Waayahay, ceelkaas ayay maanta joogtaa qadiyadda Falastiin, ayuu yidhi. Aan ku soconnay. Wuxuu yidhi waxaa sidoo kale fadeexad iyo ceeb weyn ay soo gaadhay oo markaas shacabka reer Falastiin guul u ah oo markaa la fadeexadeeyey waddamada dunida ugu tunka weyn ee dunida la meeraysanaya muddada dheer arrimaha xuquuqul insaanka iyo markaas in ay naf walba nafta kale la siman tahay oo xaq iyo xuquuqda tan kale ay leedahay, kuwaanuna kuwa kalena ay leeyihiin. Waxaa soo baxay, ayuu yidhi, munaafiqiintoodii iyo laba callayntoodii iyo beentii dunida ay ku kakrinayeen. Sheekh Yaasir Qaadi oo hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu yidhi ha ka reebin kuwaase saxaafadda caalamka ee sheegatay inay tahay saxaafad dhexdhexaada, impartiality waxay yidhaahdaan, dhexdhexaad ah oo markaas warar sugan oo labada dhinacba tabinaysa, ayaa iyaduna markaas dhegta dhiigga loo daray, ayuu yidhi, oo dhinac ayay u bateen oo Israa'iil iyo danaheeda ayay fulinayaan. Halkaa Boqortooyada Ingiriiska aan ku sugnahay, daawadayaal, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dhacday 100 ka tirsan wariyayaasha BBC du inay dacwo ka qoreen, qaarkoodna ay ka tageen oo yidhaahdeen waxa aad sheegaysaan ma aha war isku dheeli tiran, waa mid dhinac u raran. Dabadeedna warqad bay gaarsiiyeen shaksiga ugu sarreeya BBC da haysta, ay ku yidhaahdeen, "Wait a minute, my friend." Saaxiib yar oo idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Wax yar ayaa noo haray. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn, fadlan rukumo si aan adiga waxba kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, waxyaalaha kale oo aan la filanaynin oo culayska iyo miisaanka leh, ayuu yidhi, oo mudan in la xuso, dadka Israa'iil ka yaacaya, ayuu yidhi, oo ka qaxaya 300% ayay kor u kaceen, ayuu yidhi. Tiradii xaddhaaf bay noqotay oo ayraboorradii ayay dadku tuban yihiin oo waxay doonayaan inay qaxaan, waxayna dib ugu noqonayaan dhulalkay ka yimaadeen iyo meelahay baasaboorrada ka yimaadeen. Waddamada uu sheegay waxaa ka mid ah Ukraine iyo weliba Poland iyo kuwo kale oo ka agdhow iyo kuwo ka agfog sida Maraykanka oo kale, oo waa laga qaxay, ayuu yidhi. Mar kale taasi waxay hoosta ka xariiqaysaa dhaqaalihii inuu dhulka afka gashtay, Israa'iilna laga cararayo. Dadkii touristaha u imaan jiray ee markaas dalxiiska u imaan jiray haba yaraatee ma jiraan, oo dhaqaalahoodii aad iyo aad iyo hoos ugugu dhacay. Xubinta ugu dambaysa, ayuu yidhi, ee culayskii miisaan kale aan idiin soo qabanay waxa ay tahay inuu yidhi khubro fara badan oo caalamka oo ku takhasustay markaas arrimaha ku saabsan xasuuqa iyo dilalka qorshaysan iyo weliba isirsifaynta, oo qaarkood in badan oo ka mida ay yihiin dadka Jewishka oo waalidiintooda dagaalkii labaad ee adduunka iyo awowayaashood iyo ayayaashood lagu dilay, dhibaato fara badanna kala kulmay, qaar fara badan oo ayaga ka midana ay markaas kasoo badbaadeen, ayaa maanta taageeraya qadiyadda Falastiin madax iyo madax banaanideeda, isla mar ahaantaasna garab taagan, ayuu yiri, isla mar ahaantaana kasoo horjeeda, ayuu yiri, Israa'iil. Taasina waxa ay guul u tahay, ayuu yiri, shacabka reer Falastiin iyo baadigoobka inay helaan ictiraaf caalami ah. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Shiikhaanu qodobada uu soo bandhigay kuwaas ayaa ugu dooroona ayaanu isleenahay, annagoo la socona tacadiyadaha iyo dhiigga daadanaya iyo shacabka reer Falastiin ee bermageedada oo maalmihii lasoo dhaafay, xaqiiqatan 24kii saaca lasoo dhaafay, ay Qaramada Midoobey warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in 70%, raalli ahaada, in 70% dadka Falastiin lagu dilay, gaar ahaan Gaza, tan iyo intii dagaalku uu bilowday, ay yihiin markaas bulsho rayida oo bermageeda ah oo dumar iyo caruur ah.
Arrintaas oo ay warbixinta lagu sheegay inay xaqiijiyeen. Caalamku wuxuu isweydiinayaa, ilmaha yaryarka iyo dumarka la dilayo sidee ayay u noqonayaan difaac iyo inay Israa'iil isdifaacdo? Dhakhaatiirtii tagtay Gaza ee ka howlgashay ee cid walba leh, oo qaarkood ay Israa'iil Jewish ay yihiin, ayaa sheegay in ubad yaryar, ubadkii ugu tirada badnaa ee ugu yaryaraa, ay ku soo arkeen Gaza oo maskaxda iyo wadnaha laga toogtay, waxayna isku raaceen inay toogashadaasu ahayd mid bareer ah oo ula kaca oo markaa ubadka yaryarka lagu beegsanayay. Caalamku wuxuu isweydiinayaa, maxay galabsadeen? Sayse taasu u noqonaysaa isdifaacid? Meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale soo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.